Burco xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo, isla markaana waxaa lagu soo dhoweeyey duleedka degmada Qoyta oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer. Safarka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yimi magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa soo dhoweeyey badhasaabka ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Markii uu madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay magaalada Burco ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey kulankan iyo sidoo kale ujeedka safarkiisa gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha badhasaabka gobolka Togdheer iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo tilmaamay muhiimadda safarkoodan iyo sidoo kale ka qaybgalka munaasabadda habeenka caawa la filaya inay ka dhacdo magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer, taasi oo daaran 26-ka Juun.
Maanta waxa weeye 25-kii bishii Juun 2020-ka. Halkan maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa wafdi heer qaran ah oo hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiir Hinda iyo howlwadeennada kale ee ka socda la socda wafdiga qaranka ee hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranku. Madaxweynuhu wuxuu u yimi, muxuu ahaa, waa safar shaqo oo gaaban weliba. Ujeeddaduna waxay tahay, madaxweyne ku-xigeenku isagaa inoo sheegi doona, annagu soo dhoweyntaanu leenahay. Madaxweyne ku-xigeen, waxaad ku soo dhowaataa degmadii Burco si wanaagsan iyo maaragtay oo qurux badanna waa kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, gacmo furan, waa dadkaagii, waa dadkii aad xukumaysay. Si qiimo iyo qaayo iyo kal furan ayaan kuugu soo dhoweynaynaa degmada aanu mas-uulka ka nahay.
Soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ay ugu horeeyaan wasiirka waxbarashada, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha iyo wafdiga kale ee runtii aan magacyadooda soo koobi karayn. Aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaynaa, mudane madaxweyne, adiyo wafdiga hogaaminaysa gobolka Togdheer. Gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Gobolkaagi weeye, waa gobolkii aan runtii aad nagu ogeydeen mas-uuliyadda iyo xilkaan u haynay qaranka iyo guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka. Mar labaad iyo mar saddexaad, madaxweyne, soo dhowo baan ku leenahay.
Burco, saa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, waxaa u muhiimsaneen maanta u nimidnay in caawa xuska 26-ka Juun, sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay maalintayna xorriyadda ka qaadanay mustacmaradda Ingiriiska, oo maanta dhammaan laga xusayo qaranka Somaliland, caawa magaalooyinkiisa o dhan laga xusayo. Waxaan leenahay sanad guuro wacan.
Si kastaba haatee, munaasabadda xuska 26-ka Juun ee la filayo inuu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filaya habeenka caawa inay ka qabsanto madaxtooyada gobolka Togdheer. Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.